Abaay, waxaan rabnaa hal su'aal aan ku weydiino. Su'aashaan ku weydiinayna waxaa waaye, madaxweyne Farmaajo inuu waddanka u soo laabto sideed u aragtaa?
Waa soo dhaweynaa.
Sabab?
Sabab badan. Madaxweyne Farmaajo markuu xilka hayay wuxuu u roonay, wuxuu ahaa aabbo Soomaaliya. Madaxweyne bas maba la dhihi karaba, wuxuu ahaa aabbo dee, madaxweyne laguma soo koobi karo. Wuxuu u roonay ciidamada u roonay. Maalintuu xilka qabanayay ciidan Soomaaliyeed oo koonna mushaar qaata maba jirinbo, maba jirinbo, maba jirinbo. Sanadkiiba mar waxay qaadanayaan $100 gacanta laga siiya, marna weynahay. Ciidamadii dhisa akoomada oo furay, mushaarada qaataan. Madaxweyne mar koobaad iyo mar labaad intuu dalka nool yahay xilka ha ahaayaba, marnaba yoo ka teginbo. Soo u fuula ha ahaaya dhinaani, marnaba yoo ka teginbo. Waa aabbo Soomaali, madaxweyne lama dhigi karo. Ciidamada xoogga dalka u dhisaa. Guulaysa, Allah guulayso.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxyaabihii uu qabtay qaar ka mid wax nooga taabo oo aan ahayn inuu akoonada furay.
Wallaahi waxyaalihii qabtay, aabba Soomaali ahay, wax badanuu qabtay, wax badanuu kusoo kordhiyey. Madaxweyne daacaduna ahay dalka. Inkastoo dalku markuu qabanayo oo dalku uu burbursanay, moogtahay, wuxuu sameeyey, wuu dhisay dalka, wuu dhisay, wuu horumariyey ciidanka, wuu dhisay shacab, wax kasta wuu dhisay. Markuu isku soo duway wuu ka tagay. Marka madaxweyne waxaa dhihi soo u qabto ha uu hayo, marnaba yuuba ka teginbo. Waa aabbo madaxweynaha dhihinaa, waa aabbo madaxuu saaran yahay.
Okay, aad u mahadsan tahay. Halkaas su'aal rabnaa ku jira. Aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay adigana.